Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij qiimo badan oo aan ka soo urnay dagaalkii Dacawale ka dhacay saaka ee beesha Ogaadeen, iyadoo shaar dowladeed gashan ay ku soo weerartay salaadiintii halkaa joogay heer Sheekh Isxaaq. Iyo dagaalkaas wuxuu dabada ku haya khasaaraha ka dhashay guud ahaan barnaamijkan baynu kusoo koobaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, channelkooda subscribe ku dhufa sida caadiga ah. Waayahay, saaka goor ay ahayd salaadii subax xilligii lagu jiray ayaa salaadiintii heer Sheekh Isxaaq oo aan cidi ka maqnayn oo u tagtay nabad deegaanka Dacawaley ayaa lagu soo weeraray masaajid ay ku tukanayeen. Waxaa ku soo weeraray beesha Ogaadeen oo shacab iyo ciidan badhan, waana dagaal lasoo qorsheeyey oo abaabulan. Ha yaabin. Guud ahaan sulaadiinta halkaas waxaa la sheegayaa inay sulaadiintii halkaa kasoo badbaaday oo laga soo badbaadiyey, oo raggii halkaa joogay ee heer Sheekh Isxaaq ee Arab majority ahaa, ee jifida yare Arab ahaa, ee nimankan Ogaadeen ay rabeen inay xasuuqa halkaa ugu geysteen, arrintaa guud ahaan ay iska difaaceen. Waxaa la sheegayaa sidoo kale deegaanka Dacawaley inay bililiqaysteen ciidamada Liyu Booliiska iyo shacabka Ogaadeen oo iskaashanaya oo aan u kala hadhin. Waayahay, dagaalku halkaa markuu salaadii subax halkaa ka bilowday ee nimanka salaadiinta ah ee nabadda halkaa u joogay lagu soo weeraray, waxa weeye guud ahaan salaadiintaasi waa badbaadi. Guud ahaan sulaadiintaasi waa badbaadi Ilaahay amarkii. Waxa weeye salaadiintaasi markay badbaaday, dagaal la isku ribaday ayaa halkaa ka dhacay. Ogaadeen halkaa waa ku jaba. Ogaadeen halkaa, Ogaadeen waa ku jaba, garabka iyo cartoodu ku dhiga. Magaalada Balligubadle waxaa la sheegayaa imika lasoo gaarsiiye shan nin oo dhaawaca oo beesha Araba iyo shan maxbuus oo beesha Ogaadeen. Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar. Xaqu ha guulaysto, xaqu ha addimo. Waa yahay, arrintan waxay soo waldaamisay nimanka la yidhaahdo Daarood. Horta dagaalkan waa dagaal, dagaalkan waa dagaal fog fog fog. Dagaal maaha Arab iyo dhex yaalla Ogaadeen, laakiin waa dagaal ku socda Somaliland oo Daarood afarta koone uu ka keenay. Waa ka warraynaa innagu, waa la soconnaa. Barnaamijkan ciddii aan ku baraarugsanayna waxaa lagu baraarujinayaa, war dagaalkan waa dagaal fog, dagaalkan waa dagaal fog, dagaalkan waa dagaal fog. Dagaalkanu maaha dagaal aynu sahashan karno maaha. Dhammaan nimanka halkaa jooga ee Subeer Awal, ee Habar Awal iyo nimanka Habar Yunis maanta dagaalkaa waa galeen markay arkeen inaan wax allaale iyo wax laysu reebanayaa aanay jirin. Arrinta lagu socdaana Arab iyo biyalays hayaanay hayne, laakiin arrin ay ka fogaya arrintanu tahay. Dhammaan iyana waxaa gadoosan beelaha Direed ee dega deegaanka Soomaaliyeed ee halkaa dega ayaa dhammaan iyana gadoosan. Wasiirkii baa ka hadlay oo arrintan xasuuq beegsi oo mabda'aysan ku tilmaamay. Dagaalku hadda wuu socdaa. Waxaa nasiib darro ah shirkadaha isgaadhsiinta ee adeega isgaadhsiinta ee guud ahaan Somaliland isku xidha, shirkadda Telesom, maalin kasta oo dalka gudihiisa shaqaaqa ka dhacdo in adeegeeda la waayo. Waana qodobka ugu weyn ee maanta heer Somaliland, ama ha joogo halkan ama meel kale ha jooge, wax iska weydiinayo shirkadda Telesom maalinta balaada gudaha ka dhacdo waxa ay shirkadda Telesom adeega u daciifiso ay dadka u qabanayso. Niman yow islaameed, ma gudaheena bele ku jirtaa? Warba halkaa inaga hubiya. Dhammaan isna waxaa adeegyada shirkadda Telesom magaalada Burco, Hargeysa, Balligubadle, guud ahaan Somaliland adeegeeda maanta ma shaqaynayo. Maanta keliya maaha, maalin kastoo bela dhacdana waa nooca. Wax dambi igu qabanayo aan shirkadda ku buunbuuninaya maahee, reer Somaliland baa maanta ka bakhraatiya inaan adeega internet, hadal, lacag midnaba aanu shaqaynayn. Waa yahay, iyana waxaa jira niman sulaadiina oo meesha la yidhaahdo Buuhoodle jooga oo nabad iyana dhinac u wada. Nabadse maaha, waa arrin shirqool waanu ognahay oo abaabulan. Arrintan iyo arrinta barigu waa arrin isku xidhan oo Daarood isugu xidhan. Waxaynu ognahay nimankaasu inay Nairobi meesha la yidhaahdo isugu tageen, madax iyo minjaba, rag iyo dumar waxay ahaayeenba. Arrinta ay ku gorfaynayaana tahay Somaliland oo caalamku nabad ku tilmaamay inay argagixiso ku tilmaamaan. Ogaadeen caqligiisuna wuxuu siiyey beelo iska dhan inuu yahdo waa argagixiso Etoobiya ka dhaadhiciyo. Wax ka dhaadhacsamaya maaha, wax soconayana maaha.
Dhammaan heer Sheekh Isxaaqa jooga galbeed, hadday tahay Subeer Awal iyo hadday tahay Garxajiska galbeed iyo hadday tahay cid kastoo heer Sheekh Isxaaqa iyo hadday tahay cid kastoo Somalilaannimada jecel, fariinta aan u diraynaa waxaa weeye dagaalkaa in si laxaadle laisaga difaaco, si laxaadlena loo galo, iyadoo aan loo kala hadhin oo aan maanta cid xamanayn. Haddaanu baraha bulshada joogno oo aanu dadka marka meelaha colku inaga soo weerara diiradda ku hayaanu nahay, maanta cid aanu xamanayn oo heer Sheekh Isxaaqa ma jirto. Subeer Awal baanaan xamanayn, Garxajis galbeed baanaan xamanayn, cid kaloo heer Sheekh Isxaaq aanaan xamanayn. Laakiin waxaan leenahay dhankay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Gees walba waxaa inaga soo weeraray nimanka la yidhaahdo Daarood. Nimanka la yidhaahdo Daarood laba qolo waa u tashadeen, Ogaadeen iyo nimanka la yidhaahdo Hawiye, iyo innagaba waa inoo tashadeen. Inaguse waa is ognahay, Daaroodna waa isnaqaanaa, waa iska dhicinaynaa. Laakiin nimanka la yidhaahdo Hawiye waan iyagu is ogeyn baa iyana birta uu madanaha dabku ugu jiraa waryaa oo ay u geliyeen nimanka la yidhahdo Daarood. Arrinta Daarood ka wada geyiga Soomaaliyeed guud ahaan, ama Somaliland ha haato ama Soomaali guud ahaan inta kale ha haatana, waa arrin nimanka la yidhahdo Daarood madaxdooda iyo mijahooda iyo siyaasiyiintooda iyo maalqabeenkooda iyo cuqaashooda iyo cid walo iyaga ay isku afkashteen inaan dunida cidaan iyaga ahayn ku noolaan. Laakiin waxaan leeyahay tab hayo waa laguu tab hayaa, waxa aad tashateen wax soconaya maaha. Dhammaan dagaalkaasu meeshaa aynu markii hore ka warrannay dagaalkeedu war sugan oo saxan lagama hayo. Wixii laysu soo gaarsiiyaa waa tabataba. Shan nin oo dhaawaca iyo shan maxbuus ayaa la keenay meesha la yidhaahdo Baligubadli. Waxaana la sheegayaa nimankaa in gelinkii dambe ee maanta dagaalkaa lagu jebiyey oo si xun oo ay le'deen lagu jebiyey, dibna loo riixay iyaga iyo Liyu Booliskoodii iyo waxoodiiba, oo guud ahaan xaaladdaa lagaga gacan sarreeyo. Waa gelinkii dambe. Markaa hadday tahay gurmadada ka baxaya galbeed, ama Subeer Awal ha ahaadeen ama Garxajis ha ahaadeen, iyagu ma kala hadhin oo si habsami leh ayay ugu qulqulayaan deegaanada oo u tegayaan. Cadkeedaley dhankay ka baxdaa waa bakaale qaleen, dhankay ka baxdaa heer Sheekh Isxaaqo waa bakayle qaleen. Arrintaa Daarood ku tashaday ee isu geystay ee uu rabo inuu amnigeenna ku khalkhaliyo, amnigeenna ku khalkhaliyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaynaan gacan kulul kaga jawaabin, gacan kulul haddaynaan kaga jawaabin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi umladoox aanu ka dhicin. Waryaa dhaheen, arrinta ma arrin sahlan baad moodaysaan? Arrintanu arrin sahlan maaha, arrintanu arrin sahlan maaha. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, tag kaca fadhiga, nacallaa shaydaan ku yaali, oo iska celiya colka, colka iska celiya. Ogaadeen wax kama qaadi karo Daarood kaloo isu yimi, wax nagama qaadi karo. Cid kastoo ay soo urursadaan wax inagama qaadi kara. Amnigeennana gacanteennaynu ku samaynay, Ilaah baynu la kaashanay. Maantana gacanteennaynu ku xoojinaynayo, midigteenna iyo maalkeenna iyo nafteennaynu dhinac dhigaynaa oo ku xoojinaynaayo, isla dhinac taagaynaa. Beelaha Direed afarta koone meelay joogaanba, beelaha Direed waa u baaqaynaa, ama ha joogeen Itoobiya gudaheeda oo kuwan halkan dagaalkan ka socdo beelaha Direeda jooga haadeen, ama kuwa koonfur jooga haadeen. Waxaan leenahay beelaha Direedow, haddaydaan ogeyn halkan uu noogu tashaday Daarood ama Harti, haddaydaan ogeyn, haddaanu idin ogeysiinanaa. Ka kaca fadhiga, nacala aabihiin ku yaali, ka kaca fadhigoo. Nimanka Soomaali meel kastoy joogto waxay la galeen dagaal dheer. Ha u diyaar garowda Soomaali intii aan Daarood iyo Harti ahayn in runta loo sheego oo xabad runta loogu sheego oo dagaal dheer oo fog lala galo. Arrintan waa arrin meel gurafo ka socota, waa arrintan waa arrin meel gurafo ka socota, waa arrin Daarood ka socota, waa arrin siyaasiyiinta Daarood ay ka siman yihiin, ka habar ka habar, ka awow ka awow. Wallahi arrintan waa arrin ay ka siman yihiin iyo bilaayo tallaah. Sulaadiintu dhammaan iyadu waa soo badbaaday. Barnaamijkeena barnaamijkan xiga haddii Eebba ogolaado, barnaamijkan waa barnaamij aanu xog yar oo aynu haynay kusoo tabatabacsiinay oo idin soo gaarsiinay. Laakiin barnaamijkan barnaamijka xiga haddii Eebba ogolaado waxaan iskula wadaagaynaa xogta rasmiga ah ee deegaanka Dawacaley iyo dagaalada ka socda ee aafada ah ee maanta aan waxba lasula hadhin ee halkaa ka socda ayaynu guud ahaan iskula wadaagaynaa barnaamijkan barnaamijka xiga. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay daawadayaasha aan halkan warka kala socda dalka gudihiisa iyo xogaha dalka gudihiisa iyo ahlisaha inagu soo kordha, xaggii barigana war baan idinka sidaa haddii Eebba ogolaado. Laakiin barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan kaga soo warrami doonaa arrintaa Dawacale ka socota oo tafatiran haddii Eebba ogolaado, aanu isu miisaaman oo sida wax jiraan aanu soo hubinay haddii Eebba ogolaado. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad clipkaasi i share garaysaan, jarankana sidii aad ugu xidhnaydeen inaad rugliga ugu haydeen inaad rugliga ugu haataan mar walba haddii Eebba ogolaado.
Waa Ilka Casoo idinle intaynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba in Ilaahay soo keena celiyo masuubooyinka bilaayada ummadda islaameed ee islaamka ah. Wixii aan dhib u yeedhan Ilahay dhibkaa ka nabadgeliyo. Kuwan waa doonteen, Ilaahay ha u kordhiyo, dhammaanna hala diyaar garoobo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.